Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay booqasho rasmi ah ku tagaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. War lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, iyagoona wada hadal ka yeelan doona arrimo dhowr ah sida uu qorshuu yahay. Labada madaxweyne ayaa ka hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmaya jaaliyadda Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmaya jaaliyadda Soomaaliyeed. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalinta Isniinta ee toddobaadkani ugu baxayo socdaalkiisa magaalada Kampala, waxaana safarkaasi uu noqonayaa midkii sideedaad ee safar dibadda ah ugu baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay safarro kala duwan oo dibadda ah ugu baxay tan iyo markii dib loo doortay, isagoona ku tegay dalalka kale ah Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar, lana kulmay madaxda dalalkaasi. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Muqdisho.